Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaasha. Curaadiya geesi xilkooliya wiilyar.
Waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay garoonka magaalada Boosaaso ka sagootiyey qaar ka tirsan ciidanka geesayaasha ee maamulka Puntland oo kusoo dhaawacmay dagaalka culus ee lagula jiro kooxda argagixisada ee Daacish. Boosaaso xalay waxaa laga sagootiyey qaar ka tirsan ciidankii kusoo dhaawacmay dagaalka culus ee lagula jiro kooxda argagixisada ee Daacish. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana xilli habeennimo ah waxa uu halkaasi ka sagootiyey ciidankii dhiigooda iyo naftooda uu huray in ay markaasi la dagaalamaan kooxda argagixisada ee Daacish. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, xogihii iyo weliba wararkii u dambeeyey ee dagaalka ba'an ee lagula jiro kooxda argagixisada ee Daacish. Waa subaxnimo taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Janaayo ee sanadka 2025-ka. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like garee, dhammaantiina sii sheegaree oo markaasi la wadaag asxaabtaada. Waa mahadsan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa xalay waxa uu magaalada Boosaaso uu ka sagootiyey qaar ka tirsanaa ciidankii geesayaasha ahaa ee markaasi kusoo dhaawacmay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Daacish. Ciidankii kusoo dhaawacmay ee kusoo waxyeeloobay dagaalka culus ee markaasi jihaadka ah ee lagula jiro kooxda argagixisada ee Daacish, ee dhalinyaradii ciidanka ka tirsanaa ee kusoo dhaawacmay, waxaa xalay xilli habeennimo ah garoonka Boosaaso ka sagootiyey madaxweynaha maamulka Puntland oo muujiyey sida uu u garab taagan yahay ciidankiisa ee markaasi u jihaystay in ay difaacaan dhulkooda iyo sharaftooda, diintooda, weliba guud ahaan dhulkooda. Boosaaso ayaa laga sagootiyey dhalinyaradan ka tirsan ciidanka. Waa dhalinyaradii kusoo dhaawacmay dagaalka ee markaasi lagula jiro kooxda argagixisada ee Daacish oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey. Waxaase loo buuggareeyey duulimaad markaasi dibadda ah oo markaasi xaaladooda caafimaad wax looga soo qabanayo. Runtii Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu muujiyey geesinimo, go-aan geesinimo leh, maadaama uu bilaabay guluf dagaal oo ugu magacdaray Hilaac ee uu markaasi kooxaha argagixisada ee Daacish uu kaga safeynayo guud ahaan buuraleyda Calmiskaad iyo weliba Caalmadow ee ay kooxaha argagixisada ee Daacish ay ku dhuumaaleysanayeen. Marka dhalinyaradan runtii waa dhalinyaro usoo jihaad tegey dhulkooda inay difaacdaan, qorigana u qaatay oo markaasi kooxaha argagixisada ee Daacish si toos ula dagaalamayay. Marka waxay mudan yihiin haddiiba caafimaad gudaha ay waayeen in mid dibadda ay helaan. Puntlandna madaxweynaha, gaar ahaan madaxweynaha Puntland, waxa uu markaasi ka dhiidhiyey in dhalinyarada u dagaalamaysa ee ciidanka ka tirsan ay helaan caafimaad dibadda haddiiba ay u baahdaan. Marka xalay xilli habeennimoa ayaa la sagootiyey dhalinyaradaasi. Waxaynu u rajeyneynaa in ay markaasi halka ay tagaan ay caafimaadka u tagaan ay markaasi ay kusoo laabtaan dalka iyagoo caafimaad qaba. Guud ahaantoodana waxaynu u rajeyneynaa in iyagoo caafimaad qaba ay dalka dib ugu soo laabtaan, si markaasi ay halkaasi uga sii wadaan jihaadkoodii ahaa in kooxda argagixisada ah ee Daacish firxadka yar ee ka haray ee buurahaasi ku dhuumaaleysanaya ay markaasi ula sii dagaalamaan, dalkoodana ay u difaacdaan. Caafimaad wanaagsan aynu idin rajeyneynaa, insha Allah dalka dib ugu soo laabta idinkoo caafimaad qaba. Dhanka kale, saaxiib yaal, waxaynu eegi doonaa wararkii u dambeeyey ee markaasi dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Daacish. Shalay gelinkii dambe kooxaha argagixisada ahaa waxaa laga dilay lix ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish oo ahaa rag Oromo ah oo Daacishta ka tirsanaa. Ciidanka maamulka Puntland ayaana xabad la dhacay, guud ahaantoodana madaxa ka wada toogtay, hubkoodiina kala wareegay. Lixdaasi ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Daacish shalay ayaa lagu cibaadaystay maqribyadii oo lasoo afjaray oo madaxa laga wada toogtay. Guud ahaantoodana waxay ahaayeen rag Oromo ah oo markaasi sheeganayay inay usoo jihaad tageen Soomaaliya, iyaga oo kasoo tegay wadankooda Itoobiya, sheegayna in ay jihaad usoo doonteen Soomaaliya. Iyaga ayaa lagu jihaadtamay oo lagu cibaadaystay. Runtii ciidamada maamulka ee Puntland geesiyaasha ah runtii ayaa madaxa ka wada toogtay, saaxiib. Raggaasi hal xabo kama fakan, guud ahaan meydkooda ayaa laga dul tallaabsaday.
Hubkiina waa lagala wareegay. Dhanka kale, saaxiibayaal, shalay waxa ay miino kula qaraxday mid ka mid a gaarigii ay saarneen ciidanka geesayaasha ee Puntland. Miino ay kooxda argixisada ah ay dhulka ku aaseen ayaa waxa ay sababtay in ay ku dhintaan 11 ka tirsan ciidanka geesayaasha ee maamulka Puntland. Waxaa la sheegay in raggaasi dhintay aysan ka mid ahayn ciidanka rasmiga ee geesayaasha ah, balse ay ahaayeen rag iyagana jihaatamayey oo kaabayey ciidanka oo geeskooda ka barbar dagaalamayay ciidanka, oo ahaa rag markaasi macawisley ahaa oo dadka deegaanka ahaa. Raggaasi ayaa shalay ku shahiiday halkaasi oo ay miino kula kacday. Halkan aynu tacsi uga diraynaa, Rabbi waxaan ugu baryaynaa in jannadiisa uu ku irsaaqo, maadaama ay ahaayeen rag jihaatamayey oo markaasi difaacanayay dhulkooda iyo weliba diintooda iyo weliba nasabkooda, maadaama lagu soo duulay oo kooxo argaxisaa oo markaasi ajaaniiba ay kusoo duuleen dalkooda, ayna mudan yihiin in ay iska dulqaadaan raggaasi ajaaniibta ee kusoo duulay dalkooda iyo diintooda intaba, iyagoo sheeganaya in ay jihaad usoo doonteen Soomaaliya. Raggaasi 11-ka ahaa, laba ka mid ah ayaa dhaawac ugu geeriyooday cisbitaalka gadaal markii cisbitaalka la geeyey. Inta kale halkaasi ay ku geeriyoodeen. Rabbi ha wada naxariisto. Waxay ka tirsanaayeen rag macawisley ahaa oo markaasi u jihaadiyey dhulkooda, ciidankana ka barbar dagaalamayay. Sidoo kale, saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu xalay muujiyey markaasi go-aan adag oo uu markaasi ka dhabeeyey howlgalka Hilaac. Waa sida uu u sheegay, dardartan haatan uu ku socdo ayuu ku soconaya. Ciidankii geesiyaasha ahaa ee usoo dhaawacmay dalkoodana ee dalka waxa looga qaban waayana, Puntland waxa ay muujisay in caafimaad dibadda ay u diri karto xilli walba, ciidankeedana ay garab taagan tahay. Marka taasi waxa ay muujinaysaa in ciidanka Puntland heel iyo hoob lala garab taagan yahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina markaasi uu ku ammaanan yahay arrintaasi, maadaama uu ciidanka garab istaagan yahay, caafimaadkoodana uu ka fikirayo, caafimaad dibaddan ah uu haatan markaasi uu u qaaday kuwii dalka wax looga qaban waayay. Runtii waana arrin mudan bogaadin aad u weyn. Howlgalka Hilaac waa howlgal aanan jirin cid taageeraysa, gaar ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soomaaliya in ay markaasi taageerto kooxda argixisada ma ahane, ma taageerayso Puntland. Puntlandna iyada ayaa markaasi waxa ay muujinaysaa inay isku filan tahay, dagaalkaasina ay markaasi isaga filan tahay. Saaxiibayaal, raggaasi la qaaday caafimaad ayaan u rajeynaynaa. Qaybta hoose ee commenta ugu wada soo duceeyno, saaxiibayaal, aynu ugu soo wada duceyno in Rabbi caafimaad deg deg uu soo siiyo, dalkana ay dib ugu soo laabtaan, si markaasi ay halkii ay uga sii wataan howlgalkoodii iyo dagaalkoodii ay kooxda Daacish ay kula jireen. Saaxiibayaal, barnaamijkeena subaxnimo halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa oo aynu ku egeyna wararkii u dambeeyey ee dagaalka weliba xaaladihii u dambeeyey ee Puntland, iyadoo markaasi halkaasi xalay laga qaaday magaalada Boosaaso ciidankii kusoo dhaawacmay dagaalka kooxdaha argixisada Daacish lagula jiro ee dalka wax looga qaban waayay. Haddii aad halkan la soo gaartay, saaxiibayaal, waad ku mahadsantahay daawashadaada.